Tahay qof gaariga uu isticmaalayo dhexdiisa ku isticmaala waxyaabaha carfa, barafuum ama waxyaabaha laisku carfiyo ama kuwa baabuurta lagu carfiyo, carfisada baabuurta? Haddii ay jawaabtaadu tahay, haddaba muuqaalkan adigu ku quseeyaa si aa uga digtoonaatid waxyaabaha lagu buufiyo baabuurta dhexdeeda.
Yes.
Wiilkan idin muuqda ee dhalinyarada waxaa la qarxay gaarigiisa sabab uu asagu ka dambeeyey asagoon ugu talagelin. Waxay ahaayeen asagii saaxiibkiis. Wuxuu baabuurka aad ugu buufiyey baraafuun aad u badan, baabuurkana daaqadaha ayaa u xirnaay. Waxay si kedisa u isticmaaleen ayagoon ogeyn dhibaatada kaga imaan karta qaraxada dabka dhalisa ama loo isticmaala sigaarka ama tinta sigar, hadba sidaa u taqaanid. Waxaana la qarxay gaariga ay ku guda jireen sida bambada oo kaleeto. Si dhib ayaana looga soo badbaadiyey, isbitaalka ayaa la geeyey, way badbaadeen, laakiin halis ayay kasoo laabteen. Waxay taktooriintu aad uga cabsi qabeen inay lumiyaan maqalka dhagaha, maadaama jugtii ay saameysay maqalka dhagahooda. Waa kuwan ayagoo 18 beri ku jiray koomo kana soo baxay. Waxay sababsadeenna maaha wax kale, waa baraafuun ay ku buufiyeen gaariga dhexdiisa, maadaama daaqaduhu u xirnaayeen. Kadibna qaraxad ay daareen ayagoo u isticmaalayay sababo kaleeto ayaa qabsatay aashtadii ku jirtay baabuurka dhexdiisa, maadaama daaqaduhu ka xirnaayeen aysana meelna kaga bixin. Sidaa darteed waxaan kaaga digay inaad baabuurkaaga dhexdiisa ku isticmaashid barafuum asagoo weliba daaqaduhu u xiran yihiin, amaba meel kasta oo xiran inaad ku isticmaashid waxyaabaha la buufiyo, aadna uga badisid, kadibna aad usoo dhaweysid dabka. Halis aad u badan ayay leeyihiin.